Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somsat. Waxaa halkan aanu ku haynaa xaflad iyo cayaaro maanta ka socda magaalada London, barnaamij gaar oo ku saabsan cayaarahan ayaa waxay ku saabsan yihiin kuwa dhex maraya degmooyinka magaalada London ay ka kooban tahay, gaar ahaan kooxaha Soomaalida oo ka kooban sideed degmo oo London ku yaala oo maanta halkan ku ciyaaraya dhinaca galbeedka London. Degmooyinkaas oo ay ka mid yihiin degmada la Camden, Kensington and Chelsea, degmada la yidhaahdo Ealing, degmada la yidhaahdo Hillingdon, degmada la yidhaahdo Brent, degmada la yidhaahdo Redbridge, degmada la yidhaahdo Westminster, Hounslow, Fulham and Hammersmith oo Soomaalidu ay yihiin ayaa halkan si aad oo heer sare loo soo abaabulay. Waxaa lagu qabtay maalmihii Sabtidii iyo Axaddii magaalada London dhinaca galbeed xaflad ciyaareed oo lagu dhigay koob siddeed degmo oo ka tirsan degmada magaalada London, oo koobkaas ay soo dhigeen ama koobkaas ay soo diyaariyeen ururka horumarinta bulshada oo ay ugu magac dareen degmooyinka koobka degmooyinka London, oo lagu taageeraya weliba ama lagu soo dhoweynaya xafladda 1da Luulyo, oo koobka oo siddeed degmo ay ku ciyaarayeen. Akhritaankiina ay isugu soo hadheen finalkii laba degmo, degmada Ealing iyo degmada Kensington Chelsea, ayaa waxaa guusha ku raacday 1 gool iyo waxba degmada Ealing oo sidaa koobkii ku qaaday. Koobkan ayay tahay in markii ugu horreysay la dhigo, waana koob ay ugu talagaleen ururka horumarinta bulshada ee London inay ku mashquuliyeen ama isku baraan ama isugu soo dhoweeyeen dhallinyarada reer London ee Soomaaliyeed.
Yeah.
Maxaa idaacad miya?
Ha.
Idaacadee waay?
Somali Sat.
Somali Sat miya?
Hey, come in.
It's okay, you're all right.
If you want to stay with him, man.
Raggeed kilada ka qorax wuxuu noo dhibay suuma.
Ha, may faraha dhimayso.
Don't go there. Wait. Yeah, he's referee now. Yeah, also easy.
I referee here.
Yeah, but you were it.
Hold the referee.
Maxamed, Maxamed.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin badaweyniina hawada nagala socdo. Waxaan ku sugannahay galbeedka magaalada London oo ay ka socdaan in cayaaraha ay soo qabanqaabiyeen hay-adda horumarinta bulshada oo ay ugu talagaleen isdhexgalka bulshada, oo ay ku kulmayaan galabta galbeedka magaalada London garoonka Featherstone Stadium, oo ay ku kulmayaan in sideedda iyo degmooyinka ka mid ah ee magaalada London. Hadda waxaanu waraysi la yeelannay, waxaa noo suurta gashay inaan waraysanno kabtaanka kooxdaasi Redbridge, waa Jamaal Faarax. Ka warran Jamaal, galabta dareenkaaga?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool London. Marka xigta waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda horumarinta bulshada oo chance u yeelatay inay isku keento Soomaalida ku nool London meel walba ay joogto. Marka waxaan leeyahay maanta waxaan noo suurta gashay inaan halkan u imaano walaalaheena ku nool West London, anagoo aan ka nimaanay Redbridge oo ah East London. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Tan waxay ku tusaysaa in Soomaalida meel walba ay joogto ay yihiin dad isku xiran oo haddii Ilaah ku roon yahay chance u yeeshay inay wada ciyaaraan oo meel walba ay joogaan ay isku yimaadaan.
Jamaal, maxaad filaysaa cayaarta, maadaama hadda hal game cayaartay, laba game oo kalena ay ku hareen, maxaad filaysaa?
Waxaan ciyaarnay laba game baan ciyaarnay so far. Marka ciyaartii ugu horreysay waxay noogu dhamaatay draw 1-1. Ciyaartii labaadna waan badinay 1-0. Marka afar dhibic baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala inaan gameka stageka hore aan dhaafno, aan stageka labaadna aan ka bilaawno semifinalka haddii Ilaah yiraahdo.
Aad ayaa umahadsantahay, Jamaal, oo kusoo dhaweynaa.
Waa mahadsantaha walaalaha.
Waayahay, weli waxaan bartamaha kaga jiraa waraysigii aanu ka qaadanay markaasi kooxaha. Iminka waxaa noo suurta gashay inaan waraysano tababaraha kooxdaasi Hammersmith Fulham iyo kabtanka kooxda isla kooxdaasi waa Hammersmith iyo Fulham, Shaafici Maxamed iyo Cabdulaahi Cali. Bal marka hore waxaan ku marinayaa tababaraha isagoo markaas soo abaabulay. Ka warran barnaamijka galabta?
Waxaan aad ugu mahadinayaa dhallinyaradii soo abaabushay ciyaartan aadka u quruxda badan, tournamentigan. Waxay ahayd game aad u fiican runtii, to be honest, oo maaragtay kooxuhu aad wada ciyaarayeen. Waxaa lasoo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan. Waxay ahayd maaragtay, maasha Allah, ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo kooxaha meesha isugu yimid aad u ciyaarayeen.
Xirfadaada aqooneed ka warran, kooxda xagee isleedahay waa gaarsiin karaysaa?
Kooxdeeda aad bay u fiican tahay. Ilaa iyo hadda heer fiican ayaan maraynaa. Laba game baan ciyaarnay. Gamena waxaan galnay barbardhac ama draw, gamena waan ka badiyey. Welina hadda rajo fiican baan leenahay. Waxaan rajaynayaa inaan guul waxaan ka soo hoyno meeshan.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Sidoo kale waxaan waraysanay Shaafici oo isla kabtanka kooxdaasi Hammersmith iyo Fulhama. Shaafici, waxaa kuu suurta gashay inaad ka soo qayb gasho koobka tartanka degmooyinka London oo markaas ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta bulshada. Marka maxaad odhan lahayd galabta, ka warran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan marka hore u mahad celinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay tartankani, iyo ugu horreyntiin waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somali Sat iyo wariyaashiisa iyo kameramaankiisa. Teeda kale waxaan leeyahay maanta tartankani wuxuu ahaa tartan aad u qiimo badan oo laga soo shaqeeyey. Habsami socodkana wuxuu ahaa aad buu u wanaagsanaa. Run ahaantii cayaar aad u fiican baa lasoo bandhigaya. Waxaan odhan lahaa tartanamada noocan oo kale in lasii hormaray iyo in dhallinyarada la dhiirigeliyo. Waana mahad celinayaa runtii dadkii soo qaban qaabiyey barnaamijkan iyo tartan aqoon tartan ciyaareedkan.
Aad baa u mahadsantihiin Cabdulaahi iyo Shaafici dhammaantiin, aad baan idiin soo dhaweyna. Iminka waxaa noo suurta gashay inaan wareysano tababaraha isagu markaas kooxda Brent oo hadda cayaaraysa, waa Cabdishakuur. Cabdishakuur, ka warran dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay wallaahi. Waxaad soo abaabusheen ciyaaro aad u xiiso badan oo ay iskugu imanayaan siddeed kooxood oo ka tirsan boroughyada magaalada London. Markaa dareenkaygu aad buu u fiican yahay, cimiladuna wanaagsan tahay.
Ka warran guddiga qabanqaabadu sida ay wax u soo qabanqaabiyeen?
Wallaahi waxaan odhan karaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidai wax usoo qabanqaabiyeen, because waa very organized. Markaa aad iyo aad buu u mahadsan yihiin sidai wax usoo qabanqaabiyeen.
Waxaa lagaa wareysanaya waa telefishinka caalamiga ee Somali Sat. Maxaad filaysaa guulaha aad gaari doonto?
Wallahi waxaan rabaa in aan guula ka gaarno koobkana qaadno. Koox wanaagsan oo Brent ka timid oo aan maamulayo. Markaa ciyaar wanaag bay soo bandhigeen, inkastoo ciyaartii horeysana laga badiyey, laakiin waxaan rabaa in saddexda ciyaarooda dambe aanu badino, aan kadibna wareegga labaad u gudubno.
Waayahay, weli waxaan bartamaha kaga jiraa cayaarihii ka dhacayay galbeedka magaalada London ee markaas ay soo qabanqaabiyeen ururka hay-adda horumarinta bulshada, koobkaasi oo dhex maraya koobka degmooyinka London. Waxaa noo suurta gashay inaan waraysanno tababaraha markaasi iyo kabtanka kooxda Hillingdon. Waxaan ka hore aan ku hormaro Maxamed Cabdulaahi Cige, Maxamuud Cabdulaahi Cige. Ka warran galabta?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Ilaa haddana si habsamey ugu socotaa ciyaartu, inkastoon laba ciyaarood aan ciyaarnay oon rajo fiican baan rajaynayna insha Allah hadduu Ilahay inaan wareegga labaad tagno hadduu Ilahay idhaahdo.
Maxaa ka warran guddiga qabanqaabada iyo sida ciyaaraha loo soo qabanqaabiyey?
Ilaa hadda waxaan dee laba ciyaarood baan ciyaarnay saan kuu sheegay. Markaa ilaa hadda siday qaabka ciyaartu u socotiyo iyo habsamiga u socoto waan ku qanacsannahay, inkastoon waxoogaa yar tabanayno ciyaartii labaad waxoogaa la mooday ina refereegu dhinac noogu yar seexday, laakiin aad baan ugu faraxsanay ilaa hadda xaaladdu halkay marayso. Ciyaarahan oo kale waxa waa sida isku dhexgalka la isku dhexgeli lahaa, especially xaggan aan ku leenahay waddanka United Kingdom. Markaa ciyaarahan oo badan in la badiyo, inay dadku isku xidhnaadaan, in wax la wada qabsado, inaa horumarka laga wada shaqeeyo, diversitygana in la wada fahmo.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamuud Cabdulaahi Cige. Iminkana waxaan ugu wareejeynaa Cawaale Shirwac oo isaguna ah kabtanka kooxdaasi Hillingdon.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno ciyaarahani. Abaabulkoogu aad bay qurux badan tahay. Maalin cimiladu aad u fiican tahay inaan kusoo hagaagnay, inkastoo waxoogaa ciyaaraha qaar baa lanaga badiyey, hadda qaarna waanu badinay, rajaan leenahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Wallaahi koobkan la qabtay ee London Boroughs waa fikrad aad u fiican, waa fikrad cusub. War badan oo negative ah Soomaalida laga sheegaa mar kasta. Marka in aynu samayno waxyaaba noocana oo aad idinku samaysan weliba guddi ahaan, aad baan ugu faraxsanahay.
Waayahay, waxaa farxad weyn oo ah inaa nagala soo qayb gashaan in koobka ka dhacaya galbeedka magaalada London ee markaasi ku hordamayaan in iyagu kooxaha degmooyinka iyagu markaasi sideedda kooxooda. Waxaa noo suurta gashay inaan waraysanno kooxdaasi iyadu Harrow.
Asalaamu calaykum. Wallaahi ciyaartii noogu horreysay annagoo player badan naga soo yardaaheen oo traffic yar soo galeen, Ayaa draw baan kusoo baxnay anagoo ciyaarta badin, last minute baa naga badiyey. Tii labaadan ciyaarnay waxaan la ciyaarnay Hammersmith and Fulham. Taana waxaan kusoo qaadanay one point baan kusoo qaadanay, sorry, three points baan kusoo qaadanay, waan badinay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaarta kan inay draw ku dhammaato, waayo maalin kulul saan deedna playero kale ugu kala nasino oo annagu aanu bannaanka insha Allah markaa ayaan rajaynayna inaan joogno haddii ay ku baxda ciyaarta dambe draw. Haddii kale waa inaan is adkeyno oon isku tala jirno inaan laga badin haddii Ilaha yidhaahdo.
Ka waran sida ay u soo qaabayeen guddiga qabanqaabadu barnaamijka galabta aad indhaha cayaarta ka mid tahay?
Si qurux badan sida la isugu yimid meel weyn oo uweys Soomaaliya isugu timaadaba, wax ka qurux badan iyo ka wanaagsan ma jirto. Marka wallahi aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee programku inoogu socdo iyo dhallinyarta iyo dadka iyo carruurtiisa la isugu wada yimid meel Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aanan waxaan ku farxansanahay inaan maaragtay dad Soomaaliya aan nahay iyo dee very proud oo kale to be a Somali today oo kale person. Waxaan u sheegi lahaa wallahi meel kasta oo dee la joogo sportiska, ciddaad doontay aad noqotiin, sportiska waxa weeyaan wax la isugu imanayo, Ingiriiska waxay dhahdaa equal opportunities weeyaan. Marka qabyaal iyo wax kale lagu jiro, laakiin ay noqoto sportiska wax wanaagsan aan jecelahayna waxa weeyaan insha Allahu sportiskii dambe ee dib loo soo abaabuli doono in Soomaalidoo dhan ay ka soo qayb gasho oo helno dad kalo fara badan oo tarbuunka noo soo istaaga oo na support gareeya oo dee la tuso sidan yacni ururka iyo isku xidhniinka iyo dee inaan nahay community wanaagsan oo aad isugu xidhan in naloo arko.
Sidoo kale waxaanu waraysanay Cabdirasaaq Yare oo isaguna markaasi ka mid ahaa raggii garoonka ku jiray oo galabta markaasi cayaarayay. Ka warran cayaartii kugu horreysay?
Wallahi ciyaartii horreysay ciyaar aad u adag bay ahayd, maadaamaanu la ciyaarnay koox ka socota isku xaafadanu nahay, laakiin matalaysa degmada Ealing. Kooxdaasoon si wanaagsan isku garanno, qof kastaa garanaysa qaabka u dhaqa, qaabka kubadda u qaadatid, aad bay u adkayd. Run ahaantii hal gool baanu kaga hormarnay, laakiin daqiiqadihii u dambeeyay ayay naga heleen fursad ay nagaga soo laageen goolka meel fog. Nasiib darro goalkeeperkaygu aad u wanaagsanaa, laakiin way daqiiqadii u dambeeyey goolka ayaa naga dhashay. Saa daraaddeed waxay ku dhammaatay barbardhac 1-1.
Cabdirasaaq, waxaan daawadaa ciyaaro badan oo aad markaas kooxdiinu dheelayso. Had iyo goor waxay iskorgarayaan wakhtiga hore, waxaana la bareejiyaa daqiiqadaha u dambeeya. Maxaa sababay?
Run ahaantii waxaad moodaa taasina dhowr jeer nagu dhacday, laakiin sida dhabtaa aad baan ugu tabaabushaysanaa inta hore, laakiin xagga beddelka ayaa moodaysa inay naga soo yardahayn, siduu kuu sheegay kabtanka kooxdu dhowr ciyaartoy. Taa daraaddeedna dhabnanka beddelka ayaa naga yar dabacsanaa intii hore, laakiin hadda waan tabaabushaysannahay, waananu sidii oo kale dhici mayso.
Sidoo kale waxaan waraysanay Xamse oo ah isagu ninka had iyo goor ah ninka ugu tirada badan gooldhalinta. Maxaa kuu suurtagalay galabta, Xamse, inaad dhaliso galabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Before, marka hore horta waa in waxaan salaamayaa bahda TV-ga. Mar labaadka waxaan salaamayaa wariyaha. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa saaxiibkay oo ah qabanqaabiyaha, maxay ahayd, ciyaarahan maanta la isugu yimi. Haddii aan markaa aan dib ugu soo noqdo su-aashii aad weydiisay, maanta waxba maan dhalin ilaa hadda, waayo ciyaarta waan ka soo habsaamay. Laakiin insha Allahu tacaala annaga ayaa ilaa hadda saan u arko ugu ciyaar fiican. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala ciyaaraha ka dambeeya ciyaarahan inaanu, maxay ahayd, goolo badan dhalin doono. Waxaan noo harsan oo kaliya one chance haddaan badino iyo haddaan draw gareymana waan soo baxayna insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin.
Mutawalli, waxaa farxad noo ay nagala soo qayb gasho galabta cayaarta ka dhacaysa garoonkaasi ee Featherstone Stadium oo ay ku kulmayaan in kooxaha degmooyinka iyagoo markaasi London. Adigoo ku hadlaya magaca Kingston, ka warran galabta dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga aad u weyn yahay, waayo intaana Soomaaliya iskugu imaatay haddana ciyaartooye waxaad ku baranaysaa dad cusub, waayo banooniga sportska sidiisaba waa isku xirka dhalinyarada. Waa arkaysaa maanta ciyaartii ugu horreysa annaga waa badinay, haddana ciyaartii labaad waa arkaysaa waxay maraysaa draw way maraysaa. Waana jecelnahay ciyaartii labaad inaan badino hadduu Ilaah yiraahdo.
Ka warran guddiga qabanqaabada iyo qaabka ay wax u soo qorsheeyeen?
Guddiga qabanqaabada aad iyo aad ayay u fiican yihiin, waayo organizerkooda aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waa mid annagana cajib geliyey. Waxaan leeyahay sidaan kusii socdo, waan u mahadnaqaynaa haddaa sportska nahay dhalinyarada.
Ciyaarahan iyo xafladan oo ka tirsan Ururka horumarinta bulshada, waa Faysal Ducaale, oo bal aynu weydiinayno bal sababta ay u soo abaabuleen cayaarahan iyo waxay u qabanayeen, iyadoo ay tahay markii u horreysay ee sanadkan la qabto. Faysal, maxay ugu saabsan yihiin cayaarahan abaabulkooda?
Wallaahi, bismillaah, anigu waxaan ahay Faysal Ducaale. Barnaamijkan waxaan u soo abaabulnay waa koobkii degmooyinka London. Sideed kooxood ayaa iskugu yimiday. Mar haddaanu nahay dhalinyarta hay'adda horumarinta bulshada ka shaqeeyo, waxaanu isla garanay inaan koobka degmooyinka London dhigno oon sideed kooxood oo London ku saabsan aanu ugu yeerno. Marka adigaa arkayo, ciyaaruhu aad bay u socdaan, waanu soo dhaweynaynaa. Marka maxay ahaydeen, waad mahadsantihiin.
Waa hagaag. Waxaa isaguna taagan nin ka mid ah isna abaabulayaasha. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Kamaal Qaasim Cali. Haddaanu nahay guddiga abaabulayaasha koobka degmooyinka London ee baarowiyada, aad buu u socdaa. Waxaa weye heer fiican buu ku socdaa, heer fiican buu maraya. Guddiga qabanqaabadu shaqadooda si fiican bay uga soo baxeen. Anugu waxaana mid ka mid ah guddiga qabanqaabada. Aad buu u wanaagsan tahay arrintu, aad bay si fiican bay ugu socotaa.
Waa hagaag. Waxaad moodaa in loogu talagalay koob baa la dhigay, 80 kooxood ay kala qaadanayaan, waana markii ugu horreysay ee sanadkan la dhigo. Nimankan isaguna waxaan nala taagan nin kale oo ka mid ah qabayaasha, waa Maxamed. Maxamed, maxaad usoo abaabusheen bal koobkan iyo bal nooga war?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa tiimka kaga soo qayb galnay meeshaan. Meeshaan waxaanu ugu talagalnay macnaha inay ka soo qayb galaan tiimam ka socda ama matalaya xaafadaha ama degmooyinka London. Waa sideed tiim. Marka maanta oo aan ku xusayno maalintii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay, aad baan ugu faraxsannahay inaanu intaasoo tiim isu keenno. Waxaanu ku faraxsannahay oo kaleeto in sida aad maanaha ay nogala soo qayb galeen dadweynayaal fara badan oo daawanaya iyo sida wanaagsan ciyaaruhu dhaceen. Hadda intii hadda ciyaaruhu ciyaarayeen, ciyaarta hadda kala bar bay maraysaa. Tiyoonku si fiican bay u ciyaarayaan, akhlaaqda iyo ciyaar wanaagga ay tuseenna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu hadda halkaa kasii wadi doono, insha Allah, mustaqbalka, oo aanu koob kaleeto oo aanu tiiman badan iyo magaalooyin badan iyo xataa waddamo kaleeto xataa Yurub ka mid ah xataa aanu ku casumi doono, insha Allah, inay kasoo qayb galaan sanadka dambe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si fiican oo habsami ayay cayaaruhu u socdaan ilaa hadda. Ma laha wax xanaaqa si lagu arki jiray cayaarihii kale, ma laha wax isqabsiya ilaa hadda. Xaaladda ciyaaruhu aad iyo aad bay wanaagsan. Bal mid ka mid ah refereeyada haddana ama dadka taage garsoorayaasha loo yaqaano oo ka mid ah raggiisa uu cayaarta dhexdhexaadinayay. Garsoore, ilaa hadda say u socoto cayaarta ma aragno wax isqabsiya ama xanaaqa, si habsamiyay u socdaan ciyaaruhu. Maxay kaga duwan yihiin ciyaarahan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga iyo garsoorka, waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa TV-ga iyo abaabulka maanta sida sharafta leh ee iga soo qayb galeen casuumaddan aan u fidinay. Haddii aan u soo noqdo xagga maamulka, run ahaantii waxaan isku taxalluujinaa iyadoo maadaama ay qoraxdu maanta digrigeedu uu aad u kulul yahay oo aan dhex taaganahay run ahaantii boqolaal qof oo run ahaantii kala dabeecado guud duwan, emotionaladooda ay kala duwan yihiin, haddana waxaan isku dayanaynaa inaan macnaha aan situationka si fiican uu inoogu socdo. Ilaa hadda waxaa inoo socda tournamentigii, qaybtii saddexaad ayaa noo dhammaan rabta tartankii. Qaybtii saddexaad markay noo soo gabagabowdo, waxaa isku soo bixi doona laba kooxood. Labadaa kooxoodna finaalka ayay markay yimaadaan waxay kala qaadi doonaan koobkii aan ugu talagalnay maanta oo ah maalintii Soomaaliya ay magaranaysaa ay xornimada qaadatay. Annagoo ku xuseyna oo waxaan leenahay Soomaaliya meel walba ay joogto guul baan u rajaynaynaa. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Waayahay, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan idiin soo gudbin lahayn ciyaarta semifinalka ee markaasi ay isugu loolamayaan afarta kooxood ee iyagu markaasi u soo gudbay tartanka koobka horumarinta bulshada oo ay markaasi dhigeen guddiga qaban. Waayahay, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan idiin soo gudbin lahayn cayaarta semifinaalka oo ay ku herdamayaan sideedda kooxood ee iyagu markaasi galabta ka dhacaysay galbeedka magaalada London, ayna soo qabanqaabiyeen ururka hay'adda horumarinta bulshada. Cayaarta ayaa iminka socota. Waxaa isugu soo baxay afarta kooxood oo kale ah Harrow iyo Kingston oo Chelsea ah, Brent iyo Ealing. Hase yeeshee iminka waxaanu daawanaynaa cayaartii Ealing iyo dhex martay. Si ayaa qabsatay baroniga oo dib u laabtay baronigu, saaxiibkiisa oo Chelsea ayuu siiyey ninkaasi, saaxiibkiisa oo Chelsea ayuu siiyey. Baronigu weerar fiican ayuu qaaday. Kooxda Chelsea ayaa wadata, kooxdaasi Chelsea ayaa kula lamaysa. Maya, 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 baronigaasi ma suurtagelin kooxdaasi Chelsea ay ku guulaysato. Hase yeeshee garsooraha ayaa wuxuu xukumay in koorna la laado oo markaasi lagu laado kooxdaasi Harrow, waxaana laadanaya kooxdaasi Chelsea.
Chelsea ayaa dardin. Maya, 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 maya! Xakam, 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 xakam! Ma ogolin markaasi banoonigaasi inuu dib u dhaafo ayaa la yidhi goolwalahaasi ee kooxdaasi Harrow. Harrow ayaa banooniga iminka laadanaysa oo iyadu isu diyaarinaysa inay banoonigaas laado. Nambarka lixaad ayaa laadaya banoonigaasi, nambarka lixaad ayaa laadaya. Daawadayaasha qiimaha lahu, waxaan usoo gudbin doonaa ciyaartiisa finaal, semifinaalka oo ka socota garoonka Featherstone Stadium oo ay soo qaybqaayeen ururka horumarinta bulshada. Garoonka ayaan dib ugu laabanaynaa. Nambarka 15 ayaa qaatay. Goolwalaha Chelsea ayaa yidhi banoonigaasi waa maydhe, ayaa yidhi banoonigaasi ima dhaafayo oo markaasi ma ogolo inuu dib ii dhaafo. Cayaartu waxay kala maraysaa 0-0, waxayna socotaa qadar 12 daqiiqa ayay socotaa. Hase yeeshee xakamka ayaa siiri yeeriyey, amase garsooraha cayaarta ayaa siiri yeeriyey dheeraye oo markaas yidhi cayaarta dib ha loo celiyo. Chelsea goolwalaha ayaa qabsaday oo soo laadaya. Nambarka saddexaad oo Chelsea ayaa banooniga wada. Nambarka saddexaad oo Chelsea ayaa wada banoonigaasi. Nambarka saddexaad oo Chelsea ayaa cagta ku haya. Nambarka saddexaad oo Chelsea ayaa banooniga cagta ku haya. Nambarka saddexaad ayaa Chelsea oo cagta ku haya banoonigaasi. Saaxiibkiisa oo nambarka sideed ayuu dhibay. Nambarka sideed oo saaxiibkiisa ayuu dhibay. Nambarka lixaad ayaa qabsaday banoonigaasi oo Chelsea ah. Weli Chelsea ayaa cagta ku haysa. Nambarka labaad oo Chelsea ayaa loo dhibay banoonigaasi. Nambarka sagaalaad oo Chelsea ayaa loo dhibay. Maya, maya, maya! Garsooraha ayaa yeeriyey. Qalad ayay galeen kooxdaasi Harrow. Wax laga galay nambarka sagaalaad isagu markaasi kooxdaasi Chelsea ayaa laga galay. Waxaa la dhigay ciyaarta loo yaqaano bulisyonka amase darbatul xorra mubaashira loo yaqaano ayaa la dhigay. Nambarka sideedaad ayaa isagu isu diyaarinaya inuu ciyaartaasi uu laado, inkasta oo ay kooxda Harrow xiranayso difaacooda qaaliga ah oo markaasi doonayaan inay iska celiyaanin oo ay fursadaha u diidaan. Waayahay, dhinaca kale ayaa waxaa diyaar garoobaya kooxaha Brent iyo Ealing oo iyagu markaasi ku loolamaya qaybta kale ee koobkaasi ay ugu soo bixi lahaayeen finaalaha ugu soo bixi lahaayeen. Harrow, Kingston, Brent iyo Ealing ayaa afarta kooxood usoo gudbay koobkan galabta loogu talagalay oo ay qabteen ururka horumarinta bulshada ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ku tartamaya sideed kooxood oo iyagu markaasi ka tirsan boroughyada magaalada London. Waayahay, maya, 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 maya! Nambarkii sagaalaad ayaa baronigaasi laaday, hase yeeshee bannaanka ayuu mariyey. Mawlid oo nambarka 15aad ayaa laaday baronigaasi, bartamaha ayuu dhigay. Muuse, Muuse ayaa xabadka u dhigtay baronigaasi. Muuse ayaa barxadka u dhigtay. Maya, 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 maya! Garsoorihii ayaa markaasi qabtay baronigaasi. Nambarka 15aad ayaa qalad laga galay oo kooxdaasi Harrow ayaa qalad laga galay, isaga ayaa baroniga loo dhigay. Waa nambarka 16aad, raalli ahaada. Iminka kooxda Harrow ayaa laadanaysa. Sharaab miyaa haysa? Sharaab bay siinaysaa? Sharaab miyaa siinaysaa? Waayahay, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a shacabka iyo dadweynaha iyagu markaas cayaarta daawanaya. Nambarka sideed ayaa isu diyaarinaya baronigaas inuu laado. Nambarka 15aad hareerta ayuu ka taagan yahay dhammaanba kooxdaasi. Maya, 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 maya! Nambarka lixaad, nambarka afraad Harrow ayaa baroniga cagta ku dhigay. Nambarka afraad Harrow ayaa cagta ku dhigay. Maya, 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 maya! Kooxda Ealing iyo Brent ayaa iyaguna markaasi diyaar garoobaya si ay markaasi ugu soo gudbaaneen koobkaasi, inay final yimaadaan oo markaasi koobka ay qaadaan. Waa kooxda Brent iyo Ealing. Garsooraha ayaa ku dhex jira iminka. Garsooraha galabta ciyaartaas dhexdhexaadinaya waa Cabdiqani, halka ciyaarta kalena Brent, halka ciyaarta kalena Ealing iyo Chelsea iyo Kingston uu dhexdhexaadinayo Dheeraye. Labada garsoore ayaa waxay yihiin laba garsoore iyagu markaas loo xulay inay qabtaaniin ciyaarta semifinalaha. Markan iyo garoonka ayaan dib ugu soo laabanayna. Kooxda Chelsea ayaa baronigaas wata. Nambarka lixaad oo Chelsea ayaa haysta baroniga. Nambarka lixaad oo Chelsea ayaa baroniga daadihinaya. Nambarka lixaad oo Chelsea ayaa daadihinaya. Nambarka lixaad oo Chelsea ayaa daadihinaya. Nambarka lixaad oo Chelsea ayaa daadihinaya. Oo maya, maya! Waayahay, sida aad daawanaysa waxaa galabta cayaarta ka soo qayb galay dad aad u tiro badan oo markaasi daawanaya cayaartaasi galabta ka dhacaysa garoonka Featherstone Stadium ee galbeedka magaalada London oo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta bulshada Soomaaliyeed oo isugu keenay sideed kooxood oo markaasi ka tirsan deegaanka London oo markaasi degmooyinka London ka tirsan. Iminka waxaa socota cayaartii semifinalka. Cayaarta inta aad daawanaysaan waa cayaartii Harrow iyo Kingston Chelsea. Waxa ay kala maraysaa 0-0, waxayna socotaa qadar 18 daqiiqa. Waayahay, waxaan soo garray qaybtii labaad ee cayaaraha semifiinaalaha oo isugu soo baxeen labada kooxood ee Harrow iyo Kingston iyo Brent iyo Ealing. Iminka ciyaarta aad daawanaysaan waa ciyaarta Ealing iyo Brent oo markaasi dhex maraysa labada kooxood ee Ealing iyo Brent. Ciyaarta iminka garoonka haddii aan dib ugu soo laabanno, waxaa soo tuuranaya kooxdaasi Ealing. Waxaa ciyaaraha soo qabanqaabiyey ururka horumarinta bulshada Soomaaliyeed oo markaas iyagu barnaamijkan soo qabanqaabiyey, uguna talagalay inay ku loolamaaneen degmooyinka Degmada London, degmooyinka London oo sideed kooxood oo degmooyin ah ayaa isugu yimi. Hadda waxaan daawananaa ciyaarta ayaa bartamaha ka socota garoonka. Kooxdaas Ealing ayaa wadata baroniga, kooxda Ealing ayaa wadata baroniga, nambarka 8 oo Ealing ayaa wata baroniga, nambarka 8 oo Ealing ayaa wata, nambarka 11aad oo Ealing ayaa loo dhibay, nambarka 11aad oo Ealing ayaa baroniga soo dhibay, nambarka 11aad oo Ealing ayaa loo dhibay, nambarka 8 oo saaxiibkiisa ayuu dhibay, nambarka 3, maya, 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 khatar, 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 khatar! Xamsa ayaa baronigaasi si qurux badan ugu soo qayb galay, hase yeeshee Brent ayaa iyaduna markaasi ka jawaabaysa weeraradii lagu qaaday oo iyaduna si lixaad ugu weerar gashay. Ealing ayaa baroniga cagta ku dhigtay, Ealing ayaa baroniga daadihinaysa, Ealing ayaa baroniga wadata, kooxdaas Ealing ayaa wadata. Maya, maya, garsooraha ayaa markaasi xukumay oo waxa uu xukumay inay laataan kooxdaasi Ealing kadib marka uu nambarka labaad ee kooxdaasi Brent uu galay qalad yar oo foul ah. Ealing ayaa laadanaysa baroniga, bartamaha madaxa ayaa lagu kala boobaya baronigaasi. Garsoorihi ayaa isagu markaasi tallaabinaya inta tiro tallaabo inta markaas loo istaagayo. Okay, maya, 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 maya! Weerar lixaad le oo soo qaaday kooxdaasi Ealing ayaa suurtageli waayey inuu shabaga taabto baronigaasi oo uu markaasi dhaafo kooxdaasi Brent. Brent difaac aad u adag ayay leedahay, halka weerar adagna ay ka leeyihiin kooxdaasi Ealing. Bartamaha ayaa lasoo dhigay baroniga, madaxa ayaa lagu kala boobaya, madaxa ayaa lagu, maya, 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 maya! Koorna kale ayay markaasi heleen kooxdaasi Ealing ayaa koorna kale markaasi heshay. Number 8 ayaa laaday, number 8 ayaa laaday, maya! Baroniga madaxa ayaa lagu kala boobaya, baronigaas madaxa ayaa lagu kala boobaya, baronigaas madaxa bartamaha ayay dhigeen kooxdaasi Brent oo iyagu markaasi waxay goolka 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 noo xagga mala tagnaa garan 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 garan. Darbal xorriya ayaa la yidhi markaasi oo waxay heleen kooxdaasi Ealing ayaa waxay heshay rigoore, waxaa lagu helay kooxdaasi Brent.
Ma oo kala turqiniyo waa labal oo weeyaan iyo
Halkaa oo way ku filan tahay.
Degmooyinka maxaa male marjaacu raacayo ku
Waa fine.
Macno male abo waa Soomaali.
Waa soo gaagaabsan.
Soomaali dhib male, degmooyinka waa caadi weeye.
Shaqada sheegay inuu haday Waa fine.
Dhib male, dhib male.
Laakiin
Waayahay, waxaa soo gabagabooday ciyaarta ay iskaga hor yimaadeen oo semifinaalka ahayd oo iskaga hor yimaadeen labada kooxood ee Harrow iyo Royal Kingston Chelsea. Marka iminka waxayna ku soo dhammaatay ciyaartaasi oo guulaystay kooxdaasi Royal Kingston ee Chelsea ayaa guulaysatay oo markaasi 1-0 kusoo guulaysatay, waxayna u soo baxday kooxdaasi Chelsea final aha oo waxay u diyaar garoobaysaa sidii ay markaasi finalka ay koobka u haleeli lahayd. Waxaa dhinaca midigta taagan Mustafa oo isagu ka mid ahaa guddiga qaabaqaabada, isla markaasna galabta daawanaya ciyaaruhu sida ay u dhacayeen. Mustafa, maxaa kugu muuqataa galabta?
Ciyaaraha galabta ka dhacaya halkaani waa kuwo aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaartii dhex martay kooxda Royal Kensington and Chelsea iyo Harrow waxay ahayd ciyaar aad cajiib u ah, balse waxaa ku guulaysatay kooxda Royal Kensington and Chelsea oo hadda u taagan finalka. Waana uga hambalyeynaynaa inay soo gaaraan finalka, halka kooxaha aan dhammaan u hambalyeynayno. Iminkana waxaan sugaynaa kooxda Brent iyo Ealing ciyaarta dhex maraysa oo natiijadeeda aan rajaynayno mar dhow inay soo bixi doonto. Halkaasna waxaa ku ciyaari doona galabta labada kooxood ee kusoo baxa finalka. Already koox waan ognahay sidaan idiin sheegnay, kooxda kalena waxay ka imaan doontaa labadan kooxood oo ciyaarahaya. Aad iyo aad baana ciyaaruhu xaaladoodu u fiican tahay. Waadna mahadsantihi.
Waxaa dhinaca bidixda isaguna taagan markaasi Kamaal oo ka mid ahaa isaguna guddiga qabanqaabada ka mid ahaa ee hay-adda horumarinta bulshada oo koobka degmooyinka iyagu soo diyaariyey. Ka warran, Kamaal, galabta?
Galabta aad bay u socotaa kubaddu, meel fiican bay maraysaa, laakiin xoogaa dhanka playerada ka yimid degmooyinka waxaa moodaa xoogaa inay anshaxi ka tillaabsadeen, laakiin waxaan u sheegaynaa mar walba inay isku dayaan inuu anshaxu fiicnaado. Haddeerna waxaan sugaynaa tiimka labaad oo soo bixi lahaa oo u dhici lahaa tiimka finaalka jooga.
Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Iminka waxaanu sugaynaa ciyaarta dhex mari doonta Ealing iyo Brent oo iyadoo marka 1-1 maraysa.
Waryaa, maantana bay soconaysa.
Pressure is now on. See the keeper.
Ah, pressure.
Gonna miss the pressure.
Oh!
Like I feel
Kubadda dib u celi. Qof keliya isaga la jooga, qofkuu rabaa inuu gooyo, muxuu qofkuu geynaya? Waa pressure, khalaas, waa pressure. If he miss now, it's finished. If he is waa inuu dib u ordaa. Ma aha, way soconaysaa.
Xagga soo istaag.
Way soconaysaa.
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Sorry, bro. Dahayo waa maxay madaxweyne? Madaxweyne, waraysigan ku wareysanay riwaayadaad gelisay, maxaa jira?
Wax riwaayada ma jiraan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaa ka dhacay ciyaaro aad iyo aad u qiimo badan, waxaana final isugu soo baxay.
Waar ma tukataa horta?
Kaasina waxaa Ealing, laakiin waa Waamo. Ciyaartaa laga daayo masaajidka. Ogeysiinaynaa kooxda Ealing, maadaama final usoo baxeen, inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo ay nastaan oo ay isu diyaariyaan ciyaarta finalka si uga qayb qaadan lahaayeen. Dhammaan dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa arrintii halkan ka dhacday maanta ciyaaraha inay ku dhammaatay si wanaagsan, aanan rajaynaynay dhammaan inay ku dhammaato.
Waxaa la soo gaaray cayaartii kama dambaysta oo isugu soo baxeen labada kooxood ee Ealing iyo Kensington Chelsea. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda horumarinta bulshada waa koobka degmooyinka London. Waxay ka ahaayeen kooxahaasi sideed kooxood oo markaasi ku loolamayay koobkaasi ay hay-adda horumarinta bulshadu soo qabanqaabisay oo loo dhigay degmooyinka London, ka dhacaya galbeedka magaalada London ee garoonka weyn ee Featherstone Stadium, oo had iyo goor laga barto cayaaraha noocan oo kale inay ka dhacaan. Iminka waxaa la soo gaaray cayaartii fiinaalaha, waxaana ku wada loolamaya kooxahaasi Ealing iyo Kensington Chelsea. Garsooraha cayaarta waa Black oo isagu cayaaro hore soo qabtay oo markaasi garsooruhu ah dhinacaan u ah. Waxaa labada baalle taagan Cabdiqani iyo saaxiibkiisa Sayidka. Waxaanu filaynaa cayaar aad iyo aad u qiimo badan inay ka dhacdo. Waxaanu idiin soo gudbinaa cayaarta iyo qaababka ay u socoto. Iminka kooxuhu waxay ku jiraan in garoonka ayay ku jiraan. Qolo walba waxay qaadanaysaa tala bixinteeda oo waxay ka qaadanaysaa ee garsooraha oo markaas waxa uu furaya awaamirta cayaarta lagu cayaari doono. Waxaa taagan baalayaasha dhinacyada cayaaraha, waxaa taagan dhammaanba taageerayaashii oo iyagu markaas u diyaara inay sacabka u timaaneen kooxaha ay kala taageersan yihiin oo ay sugayaan inay guusha haleelaan. Cayaartu waxa ay bilaaban doontaa qadar daqiiqadaha kadib ayay cayaartu bilaaban doontaa. Waxa Uga qaato. Ciyaarta ayaa iminka bilaabatay. Kooxdaasi Chelsea ayaa banooniga la baxday. Chelsea ayaa banoonigaasi wadata. Chelsea ayaa banooniga daadihinaysa. Lambarka lixaad oo Chelsea ayaa banooniga cagta ku haya. Lambarka lixaad, hase yeeshee garsooraha ayaa wuxuu yeeriyey in kooxdaasi qalad laga galay. Chelsea ayaa haddana banooniga la baxday oo dib ula baxday. Saaxiibkiisa oo lambarka 8 ayuu dhibay. Lambarka afraad oo kooxdaasi Chelsea ayaa loo dhibay banooniga. Lambarka afraad oo Chelsea ayaa daadihinaya banooniga. Lambarka afraad oo Chelsea ayaa daadihinaya lambarka, hase yeeshee kooxdaasi iyadu Ealing ayaa tiri banoonigaasi dib loo dhaafi maayo. Kooxda Ealing waa kooxda iyadu iskale garoonka cayaaraha lagu martigeliyey. Hase yeeshee cayaaraha waxaa isku soo dubaraday hay-adda horumarinta bulshada, koobka degmooyinka ee London. Waayahay, markan iyo garoonka ayaan dib ugu laabanayna. Kooxdaasi Chelsea ayaa banooniga cagta ku haysa. Hase yeeshee kooxdaas Ealing ayaa ka qabsatay banooniga. Maxamed oo Ealing ayaa banooniga cagta ku dhigay. Saaxiibkiisa nambarka 8, nambarka afraad oo maya, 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 maya! Difaacaasi markaasi goolwalaha Maydha ayaa isagu markaasi banoonigaasi ma dhaafo. Madax ayaa lagu kala boobaya banoonigaasi, madax ayaa lagu kala boobaya. Hase yeeshee kooxdaasi Chelsea ayaa cagta ku dhigtay banoonigaasi oo markaasi dhulka ka soo dhigatay. Waayahay, nambarka labaad, saddexaad ayaa banoonigaasi laaday. Hase yeeshee Ealing oo ayay u tagtay banooniga, dib ayaa loo celiyey. Madax ayaa loo kala boobaya. Difaaca markaasi kooxdaasi golwalaha ayaa qabtay oo isagu dib u qabsaday banoonigaasi. Maydha waa nin aad u dhuuban oo dhallinyaraha oo aad u fudud. Waxa uu galabta rajaynaya inuu koobkaasi gacanta ku dhigo haddii ay u suurto gasho. Waayahay, ciyaartii bartamaha garoonka ayaynu joognaaye. Waxa ay iminka maraysaa 0-0. Waxay socotaa qadar daqiiqada. Weerar iyo weerar celin ayaa labada ciyaaraya. Garsooraha ayaa siiriga yeeriyey oo markaas waxaa qalad laga galay nambarka saddexaad ee kooxdaasi Ealing ay ku cayaaraya magaca degmada Ealing. Barnaamijka waxaa isku soo duubiriday hay-adda horumarinta bulshada. Waa koobka degmooyinka ee London. Waxaa ka soo qayb galay sideed kooxood oo markaasi ku loolamayey koobkaasi. Waxaa isu soo haray afar kooxood. Haddana waxaa iminka gabagabadii soo gaaray labada kooxood ee Ealing iyo Chelsea. Waa Kensington Chelsea. Waa yahay, kooxda Chelsea ayaa banoonigaasi daadinaysa. Kooxda Chelsea ayaa weerar soo qaaday. Kooxda Chelsea ayaa wata maya, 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 maya! Weeraryahanada reer Chelsea ayaa banoonigaasi si fiican oo qurux badan ugu soo weerar galay. Hase yeeshee uma suurtagelin inay goolkaasi ku guulaystaanin oo ciyaartaasi ciyaartu, saaxiibkay Siciidow, ciyaartu waxa ay maraysaa weerar iyo weerar celin oo labada kooxoodba markaasi ay markaasi isu soo bandhigayaan. Waxaa la soo gaaray xilligii koobka oo markaasi labada kooxoodba waxay doonayaan kooxdii raysa iyadu markaasi inay koobka guulaysato. Maxay adiga kula muuqataa, saaxiib?
Labada kooxood, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahaddaa leh. So far hortii barnaamijku wuxuu noogu socdaa si qurxoon. Dhallinyaradana aad kulligood oo mahad celinaynaa. Waxay muujiyeen kulligood mas-uulnimo iyo akhyaarnimo. Waxaan rajaynaya socoto ciyaartu si deganaan ayaa hadda ku bilaamatay labada koox. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee London, waxaan labada kooxoodba u rajaynayaa guul. Labada kooxood oo kale ah Ealing iyo kooxda kale oo ah Chelsea and Kingston, labadaba waxaan u rajaynayaa guul. Marka Sahal oo ku wareejiyey.
Mahadsanid, Siciidow. Dib ayaana garoonka ugu soo laabanaya. Iminka ciyaaruhu waxay kala marayaan 0-0. Ciyaartan waxaa isku soo duubariday hay-adda horumarinta bulshada, waxayna ugu talagaleen koobka degmooyinka London ayay ugu talagaleen. Waxaa ka soo qayb galay sideed kooxood oo iyagu markaasi ku loolamayay koobkaas. Waxaa kaloo garabkayga bidixdaa taagan isaguna Cabdiqani oo ahaa isaga gudoomiyihii guddiga qabanqaabada. Cabdiqani, ka warran ciyaartii gabagabada ayaa la soo gaaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta ciyaaruhu say u dhacayaan. Waxaana la odhan karaa dhallinyarada Soomaalidu way baraarugeen oo waxaad mooddaa inay haddeer ciyaaraha aad ula qabsadeen. Koobba koob ka dambeeya kasii xiise badan yahay. Waxaad mooddaa koobba koob ka dambeeya inuu kasii xiise badan yahay markaad eegto habka tacticska lagu ciyaarayo iyo ciyaaruhu say u adkaadeen. Qofka ciyaarta yaqaanaa wax weyn buu arkayaa inay isbedeleen. Iminka haddaad eegto kubadda, final ayaa la ciyaarayaa, dadku way wada daawanayaan, dhallinyaradu waxay sugayaan natiijada ugu dambaysa ciyaarta. Runtii waa ciyaar aad u adag baan odhan karaa. Hay-adda horumarinta bulshada ayaan u mahadnaqayaa oo dadka dhallinyarada isu keentay. Waxaan u mahadnaqayaa wariyaasha sida tooska u soo gudbinaya ee Mister Sahl uu hogaaminayo. Runtii waxaan odhan karaa, Sahlow, maanta ushii cirka loo tuuraa qofay ku dhacaysaa oo dadku aad bay u badan yihiin. Waa mahadsantahay, Sahl.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada hay-adda horumarinta bulshada. Dib ayaan ugu soo noqonaynaa garoonka magaalada London oo ay ku herdamayaan in kooxaha sideedda kooxood ahaa ee iminka isugu soo hareen labada kooxood ee Ealing iyo Chelsea. Gool maya, maya, maya! Goolwalaha isagu khatarta ah ee markaasi kooxda Chelsea ayaa banoonigaas laatay si wax qurux badan maashoonaysa. Hase yeeshee ciyaartaasi ka socaysa garoonka galbeedka London ee Featherstone Stadium waxaa isku soo dubariday hay-adda horumarinta bulshada. Waa koobkii degmooyinka London. Waxaa isugu soo baxay ciyaarta fiinaalaha labada kooxood ee Ealing iyo Kensington Chelsea. Lama oga waxa ay ku dhammaan doonto, hase yeeshee dadweynuhu waxa ay saadaalinayaan in koox walba iyadu markaasi taageerayaashoodu ay gaar u farxaan oo gacmaha loli doonaan oo koobkaas kor u qaadi doonaan.
Lama garan karo waxa ay ku dhammaan doonto. Waayahay, bartamaha ayaa lasoo dhigay baroonka, garoonka ayaan dib ugu soo laabanaynahay. Kooxda Ealing ayaa baroonigaasi qabsatay. Saaxiibkiisa oo nambarka lixaad ayuu dhibay, nambarka lixaad ayaa wata baroonigaasi oo kooxda Ealing. Maya, maya, baroonigaasi banaanka ayuu baxay oo fursadaasi kama aanay faa'iidaysan ciyaartooyga Ealing. Hase yeeshee garsoorihi ayaa wuxuu tilmaamay in ciyaartu ay kor. Garsooruhu waa garsoore Black oo isagu had iyo goor garoomada lagu arko oo qabta ciyaaraha adag. Waxa uu galabta qabanaya ciyaarta fiinaalka ee labada kooxood dhex maraysa ee koobka ay isku soo dubareen hay-adda horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee dhalinyarada da'da yar. Waayahay, waayahay, maya, maya, maya. Waxaa noo suurta gashay inaan waraysi la yeelano qaar ka mida guddiga qabanqaabada ciyaaraha isku soo dubariday, sida aadkaana muddada dheer ugu soo howlanaa. Waxaa qaar ka mid ah hay-adda horumarinta bulshada weeye, waa Maxamed Yare oo saaxiibkay oo dhinaca bidixda iga taagan. Maxamed, ka waran ciyaarta iyo galabta iyo qaabka qabanqaabada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaarta galabta waxaa moodaa inay si fiican ku bilaabatay, aad u xamaasanaysan, runtiina aan aad ugu faraxsannahay sida ay hadda u socotay ilaa hadda oo finalkii uu socdo. Waxaana aad macnaha ugu faraxsannahay inay tiimamka dhan ay muujiyeen macnaha dadaal dheeraada, ay keeneen ciyaartooyo aad iyo aad macnaha xirfadu leh oo aan rajaynayna moogtahay macnaha inay u noqoto tusaale fiican magaalooyin kale ee UK ku yaala. Waxaanuna moogtahay ku faraxsannahay hadda inaan finalkii sugayno, insha Allahu tacaala mar dhow aan lagu kala bixi doono, mar dhowna aan bixin doono koobkii isla meeshaan laftigeeda aan ku guddoonsiin doono labada tiim kala matalaya degmooyinka London ee la kala yidhaahdo Ealing iyo Chelsea and Kensington. Marka waxaan u rajaynaa insha Allahu tacaala labada tiimba macnaha guul. Kii soo baxa waxaan leenahay insha Allahu tacaala guul baan leenahay. Waan mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Yare oo isagu markaas ka tirsanaa guddiga hay-adda horumarinta bulshada ka tirsanaa. Aad ayaa u mahadsantahay, Maxamed. Waa Soomaali. Waxaa idin muuqda dadweyne aad u tiro badan oo iyagu markaasi fadhiya masraxa iyo tiyaatarka ciyaaraha laga daawanayo iyo kuraasta tirada badan ee goolasha ka dambeeya iyo meelaha loogu talagalay dadweynuhu inay fadhiistaaniin oo iyagu markaas ciyaarta aad iyo aad u xiisaynaya. Waxaa jira taageerayaal badan oo gudaha iyo dibaddaba ciyaarta ka daawanaya. Waxaa si live ah ama telefishin idinku soo gudbinaya telefishinka caalamiga ah. Markan iyo garoonka aan dib ugu laabanay, waa ciyaartii dhex maraysay Ealing iyo Chelsea oo ah kooxdaasi Kensington. Waa yahay. Masraxa iyo mikrofonka waa u furan yahay qof kasta oo dhalinyarada ka mid ah. Waxaa isku soo dubariday
Kamaradii waa ka duubtay.
Codsiga dadweynaha.
Callankaagu waa hibo ino horweyn ku imaano aad ku helanaysay.
Gool, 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 gool! Hoy laga orane.
Hoy laga odhaneliyo hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaneliyo.
Dubai. Waayahay, waxaa iminkana socota abaalmarinadii loogu talagalay markaasi kooxda iyadu kaalinta labaad ku guulaysatay, waa kooxdaasi Chelsea Kensington. Iminka biladihii ayaa la bixinayaa, biladihii ayay qaadanayaan. Sida muuqaalka idinku muuqataba, kooxdaasi waxay ku guulaysatay kaalinta labaad ayay ku guulaysteen markaasi cayaarihii galabta ka dhacayay garoonka Featherstone Stadium ee galbeedka magaalada London, ayna soo qabanqaabiyeen hay-adda horumarinta bulshada, ayaa waxay ku soo dhammaatay ciyaartaasi gabagabadeedii hal gool oo ay ku guulaysatay kooxdaasi Ealing oo iskaga hor yimaadeen kooxda markaasi.
Chelsea Kensington waa kabtankii markaasi Anwar oo isagu markaasi gacmaha taagaya una hambalyaynaya ciyaartooyga kale ee iyagu markaasi ka guulaystay. Sida aad muuqaalka u aragtaanba, waxaa taagan kor guddiga sare, guddiga qabaqaabada. Iminkana waxaa la gaaray garsoorayaashii oo la siinayo abaalmarinimada. Ninka la yidhaahdo Johnny waa saaxiibkayga qaaliga ah, isagoo had iyo goor garoomada ka qabta cayaaraha qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa loo gelinayaa bilo dahaba oo markaasi uu ku guulaystay galabta kadib markuu dhexdhexaaday cayaar aad u qiimo badan oo cayaarihii semifinalka. Waxaa isaguna markaasi qaybaha kala duwan waxaan u diyaar garoobaynaa. Waa ogahay, waa ogahay.
Sawirka walaal, sawirka designka waa inay sida u sabnaan dadna kuraasta.
Waxaa hadda haroortiina taagan kooxda iyadu markaasi ku guulaysatay koobka degmooyinka London ee galabta ka dhacaya galbeedka magaalada London ee Featherstone Stadium. Waa kooxda Ealing, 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 Ealing. Waxa ay galabta ku guulaysatay koobka markaasi. Waa la soconaya. Waayahay, kooxdu iminka waxay u dareeraysaa goobtii ay markaasi ku qaadan lahayd koobka. Waxa ay tagayaan in xarunta ee guddiga juuriyada ayay tagayaan. In sida aad aragtaanba iminka waxaa sii qulqulaya cayaartooyga oo markaasi u socda sida ay usoo hanan lahaayeen koobkii ay muddada dheer usoo halgamayeen ee ka dhacayay galbeedka magaalada London ee Featherstone Stadium, oo ay isku soo dubarideen hay-adda horumarinta bulshada dhallinyarada Soomaaliyeed ee iyagu markaasi isugu keenay garoonka Featherstone Stadium in ay halkaasi ku cayaaraan sideed degmo oo ka mid ah London. Haddaa iyo garoonka Featherstone Stadium, Allah, waa qiimo iyo qaayo badan idinku soo gudbiyo. Waa aniga oo Sahala iyo saaxiibadayda kaleeto ee iyagu markaasi cameraman waa Shariif Maxamed Shariif, waa Sheekh Maxamed Yare weye, waa Maxamed Yare weye. Waxaad daawanaysaan in ciyaartooyga oo iyagu markaasi u diyaar garoobaya qaabkii ay u qaadan lahaayeen koobkooda iyaga. Muuqda iminka cayaartooygii oo markaasi iyagu waa cayaartooyga Ealing, Ealing, Ealing Borough, Ealing Borough oo ku guulaystay cayaartii ka dhacaysay galbeedka London ee Featherstone Stadium markii ay isugu yimaadeen sideedda degmo ee iyagu markaasi ka tirsan kooxahaasi, halkaasi oo ay ku qabteen hay-adda horumarinta bulshada dhallinyaradu koobkaasi oo ay ku tartasiyeen sideeddaasi kooxood. Koobka degmooyinka London 2013 waa telefishinka caalamiga ee Somali Sat Television ayaa si qurux iyo qiimo iyo qaayo badan ba idinku soo gudbinaya. Ciyaarti waa cayaartooyga qiimaha leh, ha dheeraado, ha gaabnaado, hase yeeshee xirfadda iyo aqoonta ayay ku qaadeen koobkaasi oo markaasi ku guulaysteen. Waa cayaartooyga Ealing Borough, Ealing Borough. Waa Gaafow, waa Axmed Yare, waa Jimcaale, waa Saacid, waa Faysal, waa Maxamuud Yare, waa Aadan oo dhammaantoodba waa yahay. Cabdi ukay, ukay, Cabdi, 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 Cabdi Jaamacow. Jimcaale, yarka Maxamed dhinaca ka xiga sheeg. Yarka dambe kaa dambeeya. Magaciisa sheeg. Maxaa ku xiga xagga xiga? Magaciisa sheeg kale. Ha ha, kaa sheeg magaciisa. Magaciisa sheeg. Magaciisa sheeg. Halka okay, soo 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 istaaga. Soo soo istaaga marka. Ninkaa magaciisa sheeg. Ninkaa magaciisa sheeg. Gaafu, ninkaa xagga xiga magaciisa sheeg. Okay, bas ii kaadi marka, ii kaadi. Okay. Goolwalaha magaciisa sheeg, goolwalaha. Goolwalaha magaciisa.
Ciid, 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 ciid.
Waa yahay, waxaanu ku sugannahay garoonka markaasi galbeedka magaalada London ee Featherstone Stadium. Waxaad aragtaa nin iminka kooxdii iyada oo iyagu markaasi guddoonsinaya kooxdii iyagu galabta ku guulaysatay koobkii ka dhacay galbeedka horumarinta bulshada madaalaha. Waxa weeye Faysal oo isagu markaasi habeen iyo maalinba usoo jeeda. Faysal Ducaale, Faysal, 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 Faysal ayaa guddoonsinaya. Faysal ayaa gacanta u geliya markaas. Waa telefishinka caalamiga ee Soomaali Saad. Timaadana laysoo ambinayo arligaygu.
Timaadana kiidio ambinaye isogiyo ilo arligaygu. Ku adeedo intaan jiro ayahaaga taliya. Waayahay, waxaan idinka hambalyaynaynaa walle walle. Bravo, bravo. Waaya Faisal mashida kow labo mashida Faisal baa naga saxsan xaggaas ay joogaan weli halkaan soo degaa hawl weeye haddaba. Degmada Ealing ayaa gar iyadii ayaana koobkaasi dib ugu noqday. Waa yahay, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaa noo suurta gashay inaan wareysano kabtanka kooxda iyada koobka ku guulaysatay, waa Ealing Borough, oo iyagu markaasi waa Cabdi Dacar. Ka warran, Cabdi, dareenkaaga galabta?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay. Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddigii qabanqaabada horumarinta ee dhallinyaradii ii isku soo taxallujisay inay koobkan hormaraan, hay-adda horumarinta bulshada oo uu ugu horeeyo Master Faysal, saaxiibkaygii dheeraa. Marka waxaa kalena aan aad ugu mahad celinaya ninka Cabdiqani oo isaguna aad isugu soo taxallujiyey telefishinka oo isaguna jooga adigoo sahalo wariyaha. Marka aad baan u faraxsanahay ya marka telefishinka qaranka maanta noo howlgeliyey inuu maaragtay barnaamijkan duubo, aad baan ugu faraxsanahay. Ta kale waxaanu isku dayeynaa maaragtay koobkan inuu noqdo koobkayagii saddexaad. Iminka kii labaad baanu maraynaa. Insha Allah inaanu sidan wixii ka dambeeya inaanu koobabkayga sidaa ugu sii qaadi doono, insha Allah aanu badin doono haddii laha idhaaho. Aad baan u faraxsanay dhalida iminka waa am speechless, ma garanaysaa?
Waxaan wareysanaynaa iminka afhayeenka isagu markaasi ee galabta hay-adda horumarinta bulshada oo isagu barnaamijka isku soo dubariday, waa Siciid Xaaji Faarax weeye. Siciid, ka warran galabta iyo dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u faraxsanahay anigoo ku hadlaya hortii magaca hay-adda horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee London. Waxaanu isku daynay inaan koobkan soo qabanqaabino muddo aad u dheer. Muddo aad u dheer ayaanu ka shaqaynay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican ayay noogu maanta u qabsoomeen. Waxaana mahadda iskale dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Anigoo ku hadlaayo mar labaad hay'adda magaca qaybgalka ay nagala soo qayb galeen, dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashayna waxay muujiyeen xirfad aad u wanaagsan, akhlaaq bay muujiyeen. Kulligoodna waa u mahad celinaynaa hadday iga daawanayaan TV iyo meel kaleba. Aad baan u soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu mahadsan yahay. Ka warran, dheeray, galabta?
Assalaamu calaykum. Ciyaartii maanta halka ka dhacday si wacan bay u dhacday oo aad u fiican oo aad loogu farxo run ahaantii. Inkastoo anugu aad u xanaaqay oo kooxan taageerayey laga badiyey, haddana si kasta ha u dhacdee si wacan bay u dhacday. Waa arrin aan in badan ka soo shaqaynaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa next year tan mid ka badan inaanu qabanno, aniga iyo guddoomiyihii iyo Faysal iyo Siciid, dhammaan raggii hore loo magacaabay. Aadna waxaad waad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Okay. Xasuus picture haya hal mar. Video, video.
Halkan oo ciyaarayeen koobkan oo lagu weynanaya ama lagu xuseeyey in loogu dabaaldego weliba 1da Luulyo. Koobka oo siddeed degmo ay ku ciyaarayeen, akhritaankiina ay isugu soo hadheen finalkii laba degmo, degmada Ealing iyo degmada Kensington Chelsea, ayaa waxaa guusha ku raacday 1 gool iyo waxba degmada Ealing oo sidaa koobkii ku qaaday. Koobkan ayay tahay in markii ugu horreysay la dhigo, waana koob ay ugu talagaleen ururka horumarinta bulshada ee London inay ku mashquuliyaan ama isku baraan ama isugu soo dhoweeyaan dhallinyarada reer London ee Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, waxaad mooddaa in Soomaalidu haatan aad ugu badan London ay sanad walba horumar samaynayaan oo waxyaabo badan ay u soo kordhayaan oo ay kaga mid noqonayaan weliba bulshada reer London ee cid walba leh. Axmed Cawil Ismaaciil.